Ninka waxaan ku aragnay jareexa, jareexa aad u xanuun badan aan ku aragnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe ayaan kaa codsanayaa meel walba aad joogto. Intaa markaan kasoo gudubno, familkan ama dadkan halkan aan kugu soo gudbinayo waxay joogaan ismaamulka Wajeer. Sida ay sheegeen, waxay tabanayaan dhibaato aad u weyn, waxayna ka tabanayaan dowladda. Waxay sheegeen in wiil dhalinyaro ah ay ku waayeen xabsiga ismaamulka Wajeer ku yeelo kadib muddo dhowr ah inuu ku jiray. Ugu dambeyna wiilkaasi cisbitaalka weyn uu ku geeriyooday, asagoo la sheegay maalmaha ugu dambeeyey inuu xanuunsanaa. Waxay sheegayaan familkan in ay dowladda cadaalad ugu baahan yihiin, maadaama maalmo ka hor ay imaadeen saldhigga ismaamulka, kadibna ay codsadeen wiilkooda in ay cash bond ka baxsadaan, warqad qortaan, islamarkaana cisbitaal ay geeyaan, kadibna ay ogaadaan the way forward. Marka laakiin maysan dhicinoo sida ay rabeen way ka waayeen halkaasi. Ugu dambeyn waxaa dhacday in wiilka asoo xanuunsan cisbitaalka Wajeer la geeyey, kadibna uu geeriyooday oo halkaas ku qurbaxay. Sidoo kale waxay sheegeen marka wiilkan markuu geeriyooday, markii ay eegeen jirkiisa in nabara ay ka muuqdaan halka naaska hoostiisa, sida ayaga aan warkooda aan ka xiganay, sida marka ay warbaahinta ay u hadlayeen amaba ay ka hadlayeen sida ay sheegeen. Marka laakiin waxa ay sheegeen sababta ka dambeyso in wiilkooda ayago asaga oo ku jiro gacanta dowladda inuu geeriyooda, inay ogaadaan oo ay meel ku simaan oo ay ogaadaan sababta ka dambeyso inuu geeriyooda wiilkooda dhalinyarada ah. Sidoo kale wiilkan waxaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo 2024-ka dugsiga sare dhameeyey, kadibna maalmo dhowr ahna ku jiray ama waqti dhowr ahna ku jiray xabsiga ama qaybta loo yaqaano prisonka ku jiray ismaamulka Wajeer. Waxay sheegeen marka in sidoo kale wiilkan agoon yahay, kana soo jeeda family danyar ah uu kasoo jeeda, laakiin haddana ay yani ay sheegeen in dhibaato ay kasoo gaartay xabsiga. Ugu dambeynna marka asagoo xanuunsan la geeyey cisbitaalkana wuu geeriyooday. Horta laamaha ammaanka habeen dhow waxaa baraha bulshada qabsaday ismaamulka Nandi dhalinyaro goob banooni ee gacanta iskaga ciyaarto ayaa boolis intay soo dhex galeen wixii ay ku sameyn karaan ayay ku sameeyeen. Marka muuqaalada CCTV-ga ay duubtay ayaa laga helay muuqaal yani in la eegi karin oo dhalinyarada si xun ay ula dhaqanayeen laamaha ammaanka. Marka waxaa la rabaa marka waalidkan waxay codsanayaan in dowladdu sidoo kale ay macnaha war saxan ay ka keento dhimashada ama sababta ka dambeysay dhimashada wiilkooda. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkan subscribe saara ayaan leeyahay.